أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaali dhammaan. Waxaan si gaara usii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumeysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Waxaan si gaara usii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon dhihi karo waxaa idiin taalla hawl aada u adag iyo halgan aada u adag, oo weliba gaar ahaan xilligan aan waxaan u xusahaya ay tahay in gumeysiga Etoobiya uu kala daatay. Hadda jabhadihii Axmaarada iyo Oromaduna aad aragtaan shaqadaa ay qabsanayso. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka hawshaa adag baa idiin taalla iyo inta yaree ilduufka ahee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay ka ilduuftay tubteedii saxda ahayd in loogu soo celiyo. Haddaan ka gudbo intaa, ballanteennu waxay ahayd bacdal Ramadaan inaan soo gudbinno qodob aynu nidhi bacdal Ramadaan baan bilaabaynaa, oo inta badan cododkeenna ee soo bilowday sannaddii 2018 tabliiq halgankii baraarujinta ahaa wuxuu u badan yahay oo aada u soo noqnoqda laba qodob oo ah aragti gaabni iyo aragti dheeri. Taasaan rabina marka inaan aan faahfaahino. Waxaan markiiba rabaa codkaygan maanta, insha Allah waan soo koobi doonnaa inshaha wixii hadda ka dambeeya, laakiin kani waxaa laga yaabaa inuu yar dheeraado, oo sababtu waxay tahay waa arartii oon codkan dhihi karo qodobkaasaan hint idinka siinahayaa si aad u fahantaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan weliba Soomaalida Ogaadan ee gumaysiga ku hoos jirta ama aan Soomaali Galbeed dhahe, waxa damaaciye ee culayska ku haya qayb ka midana ummadda Soomaaliyeed gumaysta waa gumaysiga guunka ee Etoobiya. Marka codka si loo fahmo ayaa waxaan rabaa inaan guud ahaan aan codkan ku faahfaahiyo, aan dhaho isbarbardhigga hogaamiyaasha gumaysiga iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed, ama ha ahaato Soomaalida Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeye ama ha ahaato Soomaalida guude, bal aan isbarbar dhigno. Kow, haddaan soo qaadanno hoggaan hoggaamadii ka mid ahaa gumaysiga Etoobiya, hoggaan hoggaamadii ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed, waan xusaynaa title madaxweynenimo markaan dhahno, kaba soo qaad xilligii uu fursadda u helay inuu ummadda hoggaamiyo Farmaajo oo kale. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa isaga oo ah haysta mandate hoggaamineed oo ummadeed ayaa waxay keentay in muwaadin Soomaali u dhashay oo gobonimo doon ahaa inuu intuu lasoo jarbaduubo, lasoo xidhxidho, la bahdilo, loo soo dhiibo gumaysiga madooba Etoobiya, la xidho, jeelasha Etoobiya la geliyo, la jir dilo, oo ay dhacdayba marka isagoo life u arkaya kuwii gumaysiga ahaa iyaku soo xidhaya ayba sii daayaanba meesha ayadaa. Marka waa hoggaamin aragti gaaban weeyaan. Marka ya waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo su'aal allayaa, macnaha marka wax allayaada qoomamadu macna ma samaynayso. Marka waxaan ka wadaa qoomamada maanta sumcaddiisii beesha caalamku ninkaas laguma aamini karo. Option humanitariana, muwaadin Soomaaliyeed oo la toorjarayo, diyaarada la saarayo, la xidhxidhayo.
Taa waxaan ka wadaa marka raatimadoonta waa zero. Waxaan soo qaadanaynaa sidaasoo kale isaga kii bedelay xilligii maaragtay hogaaminta madaxtinimada ugu sarreysa. Soo qaadanaynaa Xasan Sheekh. Markii mandatekii hogaaminimo ee madaxweynetinimo, protocolka markii la ilaaliyo, isaga iyo madaxweynaha Maraykanka way siman yihiin. Isaga waxaa u dhigma madaxweyne. Etoobiya waxay leedahay madaxweyne, madaxweynahaas ayaa u dhigma isaga oo dhiggiisa ah. Isaga sidaa ahaa, waxay noqotay in xilligii nidaamkii Ina Iley uu joogay inuu intuu Jigjiga loogu yeedho, dhaantadii dirgaxda ahayd loo tumo, kadibna uu u sujuudo oo nin wakiil gumaysay aho oo DDSI dhahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya inuu meesha ayada ah naftohorayaashii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday ee gumaysiga la dirirahayay inuu ku tilmaamay in injirtu saa uga daadanaysan, macnaana ayna lahayn oo ay argagixisan yihiin meesha ayadaa. Marka isna waa zero. Aan soo dhaadhacno nidaamka Soomaaliya. Markay burburtay, nidaamkii warlordku dhammaaday, waxaa yimid waxa la yidhaahdo ismaamullo, ismaamulka Jubbaland, ismaamulka Koonfur Galbeed, ismaamulka Puntland, ismaamullo noocaasa bilowday. Waxaa yaabla marka xilligii Faroole Puntland, waxaan iyadana la iloobeynin halgamaa Cabdi Cabdulaahi Aardoon. Waa sheeko dhacday wey, anuu iskama hadlahayo, wax fact aan ka hadlahaya. Sirdoonka Etoobiya TPLF waxay ku guulaysatay inay gudaha si fiican uga howlgasho, iyada oo ay shuruudaha ay tahay nidaam kasta oo markaa ismaamul ah oo Soomaaliya ka jira, iyadoo rasaas iyo hub iyo laga leeyahay ayaa waxaa weye waxaa Etoobiya sirdoonkeeda loola shaqeeyey. Sida awgeed halgankii gobonimo doonee Soomaalida Ogaadeenya ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhaqdhaqaaqyadii ay siscinada iyo humanitarian magaalooyinka u kala socdeen ayaa nafti hore aan sheegayaa saq dhexe oo habeennimo ciidamadii TPLF iyo sirdoonka Etoobiya iyo maleeshiyadii markaa ciidamada u ahayd nidaamkaas yaa habeen saqdii dhexe ayay naftihuraha aan magacaabay kala soo baxeen gurigiisa, intay rasaas ku fureen, argagixiyeen, soo afduubeen, way gowraceen. Isagoo gowracan oo dhiigku ka daadanayo oo nool ayaa god lagu riday. Tiisii baan gelin. Dhacdadaasina waa mid xanuun badan, waa mid aan dhihi karo marka waxay ka iman kartaa un hoggaan aragtidiisu gaaban tahay generaal ahaan. Hadduu xitaa hoggaan u yahay ummad, kollaba shakhsigaas tallaabada noocaasa lagama qaadeen, buqcaduu mas-uul ka yahay buu isnaa. Taasna waxaan dhihi karnaa waa zero. Waxaa jirta Jabuuti intii ay halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen ay halgan ku jireen, walaalahood Soomaaliyeed qaybo ka mid ah waxay u qalxeen Kenya, qaybo ka mid ah adduunyada daafaheeda, qaar waxay raaceen doomyo oo daafaha adduunka u kala qaxeen. Qaybo ka mid ahna walaalahoodii Jabuuti bay la noolaayeen. Shacabka Soomaalida Jabuutina run ahaantii walaalahood ma aysan waxba yeelayn, laakiin nidaamkii xukunkii markaa jiray isaga oo ka baqahaya culayska diblomaasiyadeed Etoobiya ayaa xitaa naftood horayaal ciidana ma ahayna, gabdhihii masaakiinta ahaa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya hooyooyinkii u qaxay ayuu nidaamkaasna Etoobiya ku soo dhoreejiyey. Marka waxa weye ma dhacdo inay maaragtay maato aad xukun strong aho oo adag aad ku soo wareejisid. Taana waa zero. Waxaa u dhaami lahaydba way jirta xilligii maaragtay Soomaaliya ay sii burburaysay, jabhaduhu bilowdeen, waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed oo maraakiibtoodii wata, diyaaradihii Soomaaliya qaybo ka midana ay Jabuuti tageen. Hantidii Soomaaliya sa ahayd bay in Soomaali u celisee, meeshay ka celin lahayd waxaas waxay gumaysigii u dhiibtay. Macnihi waxaan sheegaya, waxaan isbarbar dhigahayaa inay uun gaadiidkii iyo ciidamadii iyo maraakiibtii Jabuuti galay xilligii burburkeeba ahayd inay Soomaaliya u celisee, meeshay saa u yeeli lahayd waxay dhiibtay masaakiin iyo gabdho innocent ah oo Soomaalida Ogaadeenya iyo gumaysiga Etoobiya u dhiibtay. Halkaana waxaan dhihi karnaa waa zero, waa aragti gaabni tii ugu sarreysay. Aan soo dhaadhacno. Etoobiya waxaa la rabay, waxay leedahay security intelligence, waxay leedahay ajendayaal si joogto ah oo aan kala go' lahayn u dhaqdhaqaaqa. Aan tusaale soo qaadanno. Waxaa jirta Soomaalida dhexdeedii nidaamadii islaamiga ahaa ama jabhadihii dagaalamayey xitaa way khusaysaa arrinta qabyaaladda ah. Waxaa jiray in gumaysiga Etoobiya uu 2005kii, sannaddii 2005-tii uu damaaciyey oo ilaa iyo Xamar uu socday. Sidaa awgeed gumaysigii ilaa iyo Xamar socday, dhaqdhaqaaqii gumanimadoonka ahaa ee Soomaaliyeed ee markaa iyadaa ka diidigay ee nidaamka maxkamadaha la soo baxay, iyaga oo midaysan ayay Jubbaland iyo aaggaa ka dagaalamayeen. Waxaa loo bixiyey argagixiso. Culimmadii Soomaaliyeed iyo nidaamkii waxaa loo kala bixiyey qaar wahaabiyiina, qaar Sunni ah, qaar maaragtay Soomaalida maaragtay booranaha tunta. Iyadoo taa laga faa'iidaysanayo ayuu gumaysigu maxkamadihii iyo wixii kala jejebiyey. Marka wuxuu lug ku yeeshay Jubbooyinka, wuxuu ku Soomaali meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya, koonfur galbeeda Soomaaliya yuu si toosa u degay. Gabre nin la yidhaahdo ayaa ka telinaya tegedda Kismaayo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka nidaamkaas Kismaayo gacanta ku hayana conditioner buu ahaa oo isagu Soomaalida dhaqankeedu waxay tahay marka nidaamka qabiilka ah baa shaqeeya ee nidaamka gumeysiga Etoobiya, ajendayaasha gumeysiga Etoobiya way u daymalaayihin. Marka taana waxaan dhihi karaa zero, waa aragti gaabni. Haddaan intaa aan hogaamiyaashii xidhiirkii Soomaalida la lahaa aan intaa ku gaabiyo, ma aana iloobin waqooyiga Soomaaliya. Isagu totally-ba wuuba ka duwan yahayba intan aan ka hadlayo oo kale, wuu sii xag jiraa. Haddaan intaa kaga gudbo, aan soo dhaadhacno burburkii Etoobiya ee sagaashameeyadii iyo burburkii Soomaaliya, waxaa ka dhex faa'iidaystay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya oo asaasiyadu waa 1984-tii ayaa waxay soo galeen gudihii, waxay samaysteen nidaam, waxay dhisteen, waxay samaysteen hoggaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya oo moodahaya qodobkii 139, qodobkii 39aad ee Eritrea ku go'day, taa iyadoo tixgelinaya oo islahaayeen mar unbaa ummadda afti laga qaadi, ayaa aragtidoodii iyo himiladoodii waxaa beeniyey Zenawi. Sidaa awgeed fikirka noocaasa waxaa aada u saluugay dhammaan waxgaradkii Soomaalida Ogaaday ee ku kala noolaa daafaha adduunyada. Tusaale ahaan haddaan soo qaato hogaamiyihii hore Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen oo intuusan hoggaanka jabhadda qabanin si qaxootinimo ah ku tegey waddanka Ingiriiska, ayaa ka mid ahaa kuwa saluugay nidaamka ah in fursaddii ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen nidaamkii dowladdanimada lagu dhistay ay khasaarisay. Sidaa awgeed IQ-ga ama intelligensiga ee siyaasadda Zenawi oo ay beesha caalamku caawiso, oo lama dhihi karo Israa'iil lug bay ku leedahay Etoobiya inay caawiso xagga intelligensiga. Yaa xilligaas wuxuu ka mid ahaa markaa guddoomiyaha hore jabhaddu lexjeclaawayaasha ummadda. Wuxuu ahaa ciidamada Soomaaliya Waxay ahaayeen ciidanka cirka, ciidanka dhulka iyo ciidanka badda. Wuxuu ahaa ciidamada badda ninka lagu kalsoon yahay yuu isagu ahaa. Sidaa awgeed titlekiisa ama darajadiisu waa mid sare oo xagga ciidamada ah. Wuxuu sameeyey marka xiriirkii uu Zenawi la yeeshay xilligaa Ingiriis ku noolaa waxay dhalisay inuu la xisaabtamo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, inuu fariin usoo dirsado inay jabhadda wada hadlaan, kadibna la yidhaahda nala arag Zenawi, isaga ayaa xabadda bilaabay, isaga ayaa mas-uuliyiintii iyo shacabkii mariyey. Ninkana nin niman u baahan samaynhayo ma aha inaan afti ummadda ka qaadno, aan idinla arku yidhi. Sidaa awgeed Addis Ababa ka soo degay. Wuxuu ka mid ahaa ajandaha gumaysigu ka mid ahaa, macnihii yaan dhihi karaa xidhiirka uu gumaysigu la leeyahay weeyaan. Sidaa awgeed waxay noqotay marka shirweynihii labaad ee jabhaddu lahayd ee 1998-dii ayaa saasuu guddoomiyuhu markii uu gumaysiga Etoobiya khayaane ee ka dhabeyn waayey yuu sidaas guddoomiyenimada ku qabtay meesha. Marka waxaan dhihi karaa asalkaba nidaamkii 21-kii sane ugu dambeysay mandate-ka halganka soo hayeyba asalkiisu wuxuu ahaa saluug uu saluugay inay jabhaddu ay ka faa'iidaysan weydo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka aragta gaabnida asalkeedu waa saa, oo waxaan dhihi karaa iyadana waxaan dhahnaa zero. Haddaan ka gudubno oo aan inoo ifiyo, waxaa jira waxa la yidhaahdo halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya astaantiisu waa qalin iyo qori. Haddaan dhaho astaamaha jabhadda, bartamaha astaanta jabhadda waxaa isa saaran oo istallaab ah qalinkii iyo qorigii. Labadoodaa marka waxay leeyihiin duty, waajibaadiyay leeyihiin. Waajibaadyada laga rabaa waxay tahay marka ku halganka ninkii ku halgamaya qoriga waa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, waajibkiisa siduu ahaa buu oga soo baxay baan dhihi karaa 100%. Laakiin qalinka kuwa ku halgamaya haddaan dhahno hoggaan, inkastoo macnihii dacadsanida ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ay ku aamineen muwaadiniin ama u dhashay Soomaalida Ogaadaya ama xubno jabhadeed oo ku nool qurbaha oo la hardamahaya duruufahoodii, la yidhi hoggaan baad tihiin. Waxaan filayaa oo aan ugu magac darayno qolada ku halganka qalinka mayna ka soo bixin sidii loogu talagalay. Waa kuwa garan waayey marka in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay gaadhay guulihii caalamiga ah. Tusaale haddaan soo qaadanno, ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sanadadii ilaa iyo inta halgankiisa 2000 meesha laga soo gaadhayo way arkahayeen kaadiriinta jabhaddu iyo indheer gararka jabhaddu inuu halganku sii shiiqahayo. Tala bixin baa la siinahaya hoggaanka jabhadda. Ma aysan qaadanin talooyinkii la siinayay. Taas talada ugu muhiimsan ee la siinayay qaadan waayeen. Hal mar baa waxaa weeye aynu si toosa u faahfaahin doonaa nafsadhurayaashii tala bixinta ka qaadahayey hay-adaha kala duwan ama waxgaradka ama laxjeclaawayaasha halganka. Hoggaankaasi xilligaa iyada iyo xitaa aflagaadaa ka soo gaadha ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, oo hadda kuwa nool baaba iyo amaan waraysim xilligii fursad loo hela aan samaynayna. Taana waxaan dhihi karnaa waa zero, waa aragti gaabni wey. Aan soo dhaadhacno. Waxaa la yidhi kuwaana xadun baa isku fuuqsatay. Arrintaan usoo dhaadhacayna ugu muhiimsan waxay tahay aragtidii gaabnidii waxay sababtay qodobkan ee bal si fiican u dhegaysta. Muxuu yahay? Waxaa jira laba xubnood oo jabhadda aan tusaale hadda usoo qaadanayna. Nafsi horihii halgamaagii gumaysiga madow Etoobiya ay Soomaaliya soo dhiibtay ee gumaysiga laftiisu sii daayey, oo xilligaas Haddaan ka soo qaadano naftihuraha ee Soomaaliya oo xilligii aan codkaygii horaa ahaa hogaamin aragti gaabnida Soomaaliya aan tusaalaha usoo qaatay ahaa, xilligii Farmaajo naftihurihii lasoo dhiibay, Etoobiya loo soo dhiibay, waxaa la ina tusahayey wakiilkii gumaysiga inayey iyo hogaamiyaha Kismaayo, saddexdoodaas ayaa xabsiga isku booqday. Meesha ayadaa waxay tahay waxaas oo aragti ah waxaa curinahaya waa gumaysiga. Waxaa la rabaa in maskaxda ummadda lagu soo jiito: war Meles Zenawi waxaaba dhaama kan oo waa kan haddee Qur-aankana akhrinahaya maalinka Jimcaha, ana khudbadihii soo daynaya, suuradaha Arraxmaanna xitaa Qur-aanka usoo qaadanaya. Hadda Ramadaantaad u dambayseed arkayseen uu u khudbaynaya Islaamka, intuu qade u sameeyo, intuu afur u sameeyo, uu kolba aayad Qur'aana soo qaadanayo. Sidaasoo kale ayaa waxa weye wuxuu qabsaday niye dareenkii ummadda. Sidaa awgeed anu kalaba waan islahaa naftihurahaasi ma wuxuu ku dhex wareeri doonaa ama macnihi ajandayaasha gumaysiga ma sida ay u tahay buu uga faa'iidaysan doonaa, mise naxariista isaga oo saa loo galay nin Soomaali ahi haddana gumaysiga madow Etoobiya sii daayo? Bal eeg, Abiy wuxuu ciyaaray inuu hogaamiye Soomaaliyeedna soo dhiibo yaa loo tusay. Waxa soo xidhaya waa ajandayaasha gumaysiga, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya saraakiisheeda ugu sarreysa waxay si toosa xidhiir ula leeyihiin Etoobiya, si fiican bay u tarantay. Waxaan dhihi karaa marka kilil shanaad mooye, Soomaalida furfurkan la furfuray, stateka la yidhi federaal Soomaaliya ha noqotadan, ujeeddada laga lahaa waxay ahayd marka kan hadda DDSI ay horena loo dhihi jiray eejana DDS la yidhaahdo waa kilil shanaad. Marka waxaan dhihi karaa marka Xamar kilil koonfur wuxuu ka dhigayaaba macnihi gumaysiisu u isticmaalahayo. Haddii de korneeladiisu ay gudihii ka howlgelayeen waa kilil lixaad. Puntland waxaan dhihi karaa waa kilil toddobaad. Jabuuti waxaan dhihi karaa waa kilil sideedaad. Macnihi waa riyadiisa, waxyaabo badanna waan ka aragnay. Marka intuu isagii ku xidhay, isagii ku bahdilo oo ku dilo, waxaan dhihi karaa hadda naftuhuraha waxaa xidhay waa gumaysiga Etoobiya u ahaa. Ya shaksiga aan ka gudubno, wixii soo daayena marka gumaysiga Etoobiya u ahaa. Waxaa la tusayaa marka inay u taliso macnihii flashka noocaas ee layna tusayo ee xabsiga loogu tegahayo naftihurahaas waa tan eega. Marka wixii laga shaqaynayay xilligaa waa ta eega shaqaynaysa ee jabhaddii loo qaybiyey. Markii aragtidii gaabatay horey u nidhi ninana dushiisa biyo kama hagrade, dhammaan ay xogogaal ka noqdeen hoggaankii jabhadda inayna xal u haynin. Xilliga sannaddii 2018 kaga ekaatay hoggaankii ama talada xilligaa hayay hoggaankii jabhadda, markay kaga ekaatay dhammaantood dushooda kamayna hagradeyna, aragti gaabnidooda waa ta sababtay in gumaysiga loo gala. Markii gumaysiga loo galayna way qaybsameen, qaar rajagaa la siiyey, horeyna waan u sheegnay. Taasi waxay dhashay marka in halkaygii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya maanta nafti hurihii ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee raamaha lahaa ee intaasoo jeer soo shaqaynaya, natiijada intaa la eg gaadhay, iyo xubin aasaase jabhadeed ahaa oo mandatekaas oo ilaa iyo eega lagu caanamaalahayo, labadoodaa marka inay maanta fagaarihii ugu dambaysay lagu wiirsanayo oo gumaysigii iyo nacabkii ku wiirsanayaan ayaa waxaan ugu magacdarayaa waa aragti gaabnida aan inta badan soo celceliyo. Waa maxay marka aragti dheeradu? Marka aragti dheeradu marka waa waxaa ajendaha lidka ku aweeyaan ee la dhiilgarayn kara aragtida dheer ee gumaysiga Etoobiya ee leh hay-adaha sirdoonka. Marka ummaddani waxaa lagama maarmaana inay yeelato hay-ad intelligence ah oo aragti dheer. Marka codkeygan maanta wuxuu arar u yahay waa maxay aragti dheeri, waa maxay aragti gaabni, oo aynu ku ballansanayn inaynu bisha Ramadaan kadib isku soo gudbin doonno. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadenya ha xorowdo. Ha noqonina marka kuwa ku salaysan tiisa ma mahadiye taada ma yeele, tiisu ku qabsatay ha noqonina ee yaa tala la imow lagugu taageero. Haddii aad weydid, talada qaado.
Yaa si aad ummaddani waxan waa wax ummad wada leedahay. Sidaa awgeed noqo mid talada lagu siiyo qaato oo aysan noqonin yaa tiisu inay ummadda qabsato inta waxgaradka. Marka waxaan oo cod ah waxaan ugu iga keenaya, waxaan ahay lexjalaawo ka mida ummadda Soomaalida Ogaadeenya gumaysi madow ha dhaco, aragti baa ii muuqata. Sidaa awgeed aniga waxaan weli leeyahay, mar haddii uusan halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kala go'in, inuu fursad la haysto. Sidaa awgeed si joogta ah baynu taxanaheenni u wadaynaa ahaa waa maxay aragti gaabni iyo waa maxay aragti dheeri. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Suxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.